Magaalada in qoryihii iyo waxyaabihii lala wareegayana in aan lala wareegi doonin, horeyna aan uga dignoon u sheegnay. Qof kastaba qorageeda ay la joogto, hadday askari tahana mee goobta ay ka tirsanaad ay la joogto. Saraakiisha ciidamada xukuma waxaan faraynaa oon leenahay oo aan ka codsaynaa inay ciidamadooda xakameeyaan. Ninka askariga haddii uu magaalada soo gelayana isigoo libisan oo dariiskiisa wataa inuu soo galo, saas ku yimaado. Cid shacab oo hadda qoray qaadan karto aan ahayn saddexda ciidam oo ay leeyihiin dowladda, cid kaleetoo qora qaadan kartaa oona inay jirtaa umalaymaa. Cidda shakhsiyaad oo iyadu markaas ama ganacsiga ama waxyaaba ku hardiysaysana waa kulley cid aan ognahay oo aan u aqoonsanay noqon doonaan. Waxaan u baaqaynaan u sheegaynaa taas marka inay qof kastaba ay ogaato. Waxaan samaynaynaa ciidamo roondaha oo ka roondeeya magaalada, roondo bilaaba oo iyaguna la muujibara shaqada maalmooyinkan soo socda. Waxaan leenahay markaa haddii ay xabado dhacaya ay tahana, ciidamada kulley xerooyinka meelaha goobaha degan iyagana inaan mar dambe magaalada aysan xabad ka dhicin, la xakameeyo. Ciddii si sharci darra xabad u ridoona iyadana inaan tilaab ka qaadi doonno. Cidda lagu arko iyadoo qoral la wareegaysa, iyadoo dhar cad magaalada socotaana, iyadana inaan tilaab ka qaadi doonno. Intaas ayaan idin rajaynaa, waana mahadsantihiin.